Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahayga isku keeya soo celiyey baa mahadleh, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Intaa kabacdi, walaalayaal, horta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaan intaa ka tego, waxaynu ku guda jiray xifdu lisaan, xifdu lisaan, carabka oo la xifdiyo faa'iidada ama dheefta uu leeyahay ayaynu ku guda jirnay. Waa mar kale iyo qaybtii labaad. Watiibu lkalaami tuwarithu sakana acla aljinaani. Nin shaaciraa waxa uu yidhi: kelmadaha wanaagsani waxa ay ku dhaxalsiiyaan jannada Rabbi, jannada u sarraysa. Meesha u sarraysa ayay waxa weeye kelmadaha wanaagsani ama kalaamka wanaagsani uu ku dhaxashiiyaa. Sidaas awgeed ka qaado kalaam wanaagsan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina fi ljannati gurfan, jannada dhexdeeda waxa ah qol, yuraa, kaas oo warka waxa weeye yuraa daahiruhaa min baatiniha, qofka uu ku jiraay qofka dibadda joogo uu arkayo. Macna waxa weeye qurux iyo waxa weeye qaabka, macna waxa weeye uu yahay quraarad baad moodaa, macna waxa weeye wax kale ah, waana qol waxa gudaha ku jira ad arkaysaa. Min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, ka dibadda joogana waxa uu leeyahay gudaheeda waxa ku jiru arkaya. Macna waxa weeye nadiif, xaalka nadiiftanimadeedu waxa ay tahay. Waxa uu leeyahay marka: acadda Allahu tacaala liman atcama aطacaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u diyaariyey jannadaa aanu ka soo warannay ee gudaha waxa ku jira ka bannaanka jooga laga arkayo, qofka bannaanka joogayna gudaheeda waxa ku jira uu arkayo. Liman atcama aطacaama, qof cunto ama raashin dadka quudiyey oo Ilaahay dartii u xisaabsaday. Walianna alkalaam, dabeetana hadalka wanaagsanina marka waa ka mid. Wa taabaca, hadalkiisa wanaajiyey, macnaa alkalimatu tayiba sadaqa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaluu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam soonka Ilaahay dartii u sooma, soonka isagoo faralka iyo sunnayaashiisa. Waxaa kaluu raaciyey: sallaa billeyli wannaasu niyaamun, habeenkii waxaa loo diyaariyey jannada aanu ka soo warannay habeenkii cid Ilaahay isku taagta goorta ay dadku hurdaan. Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: atiibu alkalaama wa ashfu asalaam. Sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: war hadalka wanaajiya, salaanta faafiya, arxaanta ama raximada ama qaraabada xidhiidhiya. Wasalli billeyli wannaasu niyaamun. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Abaa Hureyra: kalaamka wanaajiso, salaanta faafi, qaraabadaada xidhiidhi, habeenkii duko goorta ay dadku hurdaan. Humma udkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad gelaysaa nabadgelyo ayaad ku gelaysaa, wax ku kaantarooraya oo kaa hor istaagayaa ma jiro. Wa mima yadullu calaa cadami khatirati lisaan, waxaa la tilmaamay waxyaabaha min acdami khutuurati lisaan, carabku dhibtiyo waxa weeye mashaqada uu leeyahay, khatarta uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: ina arijaala, ina arajula, qofku waxa uu hadlayaa buu yidhi hadal aan isaga agtiisa waxbaba ka ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin min ridwaani illaahi tacaala ka mid ah, Ilaahay waxyaabaha uu ku raalli noqdo waxa weeye ay ka dhalanayaan ama ayuu ku hadlayaa. Waxuu Ilaahay ku raalli yahay ayuu ku hadlayaa, laakiin min cindi innaasi aan waxbaba ahayn oo iska fudud. Wuxuu leeyahay markaa: maa kaana yadunnu, uma malaynayo qofkan hadlayaay, an tabluga maa balagad.
inay gaadhayso hadalkaasi waxay gaadhay, oo yugtabu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaahu, Ilaahay uu uga qorayo hadalkaa uu ku qowlay waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raalli yahay ilaa maalinta qiyaamaha, min alixsaan iyo wanaag ka mid ah, min ridwaan illaahi tacaala. Markaa ilaa inta uu la kulmayo. Waxaa kaloo la midabaa uu leeyahay, hadal aan waxba ahayn buu qofku ku hadlayaa oo Ilaahay cadhadiisa uu ku kasbanayo, oo min sakhat illaahi tacaala ka mid ah. Maa kaana yadunnu, laakiin kan hadlaya uma malaynayo inay gaadhayso waxa ay gaadhay min heerka ay gaadhsiinayso cadhada Rabbi, ilaa inta uu la kulmayo maalinta qiyaama ayuu Ilahay u cadhoonaya. Marka walaalayaal, hadallada maxaa ka mid ah? Maanta waxaa la iska caadaystaa in la islacnado, waxa weeye hooye abba laysku caayo, mayane waxaanaan garanayn erayo lasoo gaagaabiye laysku caayo, waxaasoo dhan. Mayane qaar baaba diinta kugu caaya, diintaada maxay ku samee? Qaar baa waxa weeye Allihii rasuulkiisa kugu caaya. Ikhwaani fillah, waa wax aad iyo aad u dhib badan. Kelmadaha noocaasi waa kelmadaha Ilaahay agteeda kaa fogeynaya, naxariistiisana aanad ku helayn. Marka waxay tahay in la wanaajisto kalaamka oo waxa weeye loo fiirsado waxa uu keenayo. Hadduu xumaan keenayo la iska daayo, hadduu wanaag tahayna wanaagga lagu qowlo. Aad iyo aad ba u fiican tahay, lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alkalimatu tayiba sadaqa", kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Sidaas awgeed sadaqadu waxaynu tilmaannay inay gaashaan ay tahay, macna naarta looga gaashaanto, waa shay aad iyo aad u cajiiba. Sidaas awgeed waxaana uu ina amray Nebigu calayhi salaatu wasalaam in hadal wanaagsan lagu hadlo, wixii kalena la yska dhaafo. Waxaa kaloo Abu Sufyaan, Sufyaan ibnu Cabdillaahi, Ilaahay ka raalli noqday, waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: "Bal ii waran arrin waxa weeyi aan Ilaahay ugu xidhnaado oo actasimu bi, aan ku gaabsado, Ilaahayna ii dhoweynaysa, bal iiga waran." Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, fiiri, "Qul rabbi Allah", Ilaahay horta keliye oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qir, dabeetana ku toosnow, intaa ku sugnow, khalaas, waaba intaasba. Marka kalimatu tawxiid horta waa aas-aaska qofka muslimka ah, macnaa xayaatadiisa mustaqbalka dhan adduun iyo aakhiraba waxay u horseedaysaa wanaag iyo naxariis haddii uu qofku ku sugnaado. Waana furaha lagu soo galo islaamnimada oo waa shay qaali ah, waa laa ilaaha illa Allah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa: nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa kalimatu tawxiid baa la faray, horraysiya dambaysaba. Sidaas awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa akhwafu maa takhaaf calay?" Abu Thawr, Abu Sufyaan, Sufyaan ibnu Cabdillaah, qultu waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, akhwafu maa takhaafu calaya, maxaad iiga baqanaysaa? Waxaad iiga baqanaysaa ii sheeg." Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtay carabkiisa, fa akhada bilisaani nafsihi buu qabto, huma qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa, kanaan kaaga baqanayaa inuu ku halaago." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku halaagsamay nagama yeelo. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay carabku inuu yahay mindi laba af leh. Hadaad khayr ula kacdana wax wanaagsan aad ku kasban karto, xumaan haddii aad tiimbato ama aad dhex gashana naftaada ay waxa weeye wax halaaga aad ku mutaysan karto. Sidaas awgeed, man xafida lisaana tuula samti ilaa can khayr, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka carabkiisa xifdiya ee aamusnaan door bida, wallaahi shar lama imanayo ilaa waxaan khayr ahayn. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Calayka bixusni alkhuluq", akhlaaqda wanaagsan war ku dadaal, wa tuula samti, aamusnaan fara badan joogtee. Fa huwa aladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, maa tajammalu alakhlaaqu bimithliha, Wax ay kaga wanaagsanaato akhlaaqdu ma laha. Waxa weeye in la aamuso, aamus badan la badiyo, waxa weeye carabka oo la xifdiyo. Waxaan ahayn akhlaaqdu waxay ku wanaagsanaanayso ma laha, lianna dee qof hadlay waxa weeye hadalkiisu hadduu bato, man kathura kalaamuhu, qofka kalaamkiisu uu bato, waxay layidhi khaladkiisuna waa bataa. Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxa uu leeyahay, Ilaahay ka raalli noqdee, Nabiyullaahi Maxamed ayaan ku idhi: ayu lmuslimiina afdalu? Muslimiinta bal yaa ugu qaalisan, yaa ugu afdalsan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fiiri, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Intaasun baad isweydiinaysaa, macna qof walaba waa isqiimayn karaa. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimka ugu afdalsan inuu yahay qofka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Maanta laakiin social media ka'annamaa waxa weeye future baa lagu raadinaya. Waxaase aad iyo aad u qurux badan inay Ilaahay uga xishoodaan, Ilaahay uga cabsoodaan oo naftooda ay xakameeyaan. Sababtu maxaa yeelay hadhow bay dhibaysaa haddaan laga towbad keenin. Maanta se aakhiro lama gaadhin, adduunka weli la joogaaye. Walaashayda muslimka iyo walaalkayga muslimka waxaan leeyahay ama aan waxa weeye ku buurin lahaa in waxa weeye in badan ay ka taxaduraan oo ay ka istaagaan waxay horey u geysteen ay ka qoomameeyaan, lianna min sifaatil tawba ayay ka mid tahay in la qoomameeyo xumaanta kaa tegtay. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, Ilaahay ha ka raalli noqdee, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan weydiiyo, waxaan ku idhi: ayu l acmaali afdalu? Camal la qabto bal maxaa ugu qaalisan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, fiiri waxa uu tilmaamay: alsalaatu calaa muuqiyaatiha, salaada oo wakhtiyadeeda la xifdiyo ayaa ugu qaalisan. Waxaan idhi buu yidhi, haddana maxaa kaloo ku xiga? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: an yusallima almuslimuuna min lisaanik, waa in muslimiintu carabkaaga ay ka badbaadaan. Haddii muslimiintu carabkaaga ay ka badbaadaan, waxaad tahay qofka ugu qaalisan ayaa tahay muslimiinta. Wa ilaa haddii kale dee bilcagsi waxay noqonaysaa inaad qof xun aad tahay. Ilaahayse nagama yeelo, Ilaahay naga dembi dhaafo, Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Baraa ibnu Caazib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa yimiday reemiya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimiday. Markaasaa waxau yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, callimnii camalan yudkhiluna aljanna, ibar camal jannada aan ku galo ama jannada Rabbi aan ku mutaysan lahaa. Camal baa camal ibar aan jannadii Ilaahay ku kasban karo ama aan ku heli karo. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Marka darsigaas darsiga xigee saddexaad buu inoo noqon doonaa. Walaalayaal, intay maalin u tahay Ilaahay idin barakeeyo, idin xifdiyo. Intay habeen u tahayna habeenku Ilaahay habeen khayr qaba Allah inooga dhigo. Inta jiran Allah inoo caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeen iyo kii waalidkeen baa dhaafo. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Sharetiyo subscribe-tiyo like-ta hanaga halmaamina. Baaraka allahu fiikum, sii faafiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi.